Wafdi uu hogaaminayay Gudoomiyaha Maamulka Degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa maanta dib ugu soo laabtay degmada kadib safar shaqo oo uu uga maqnaa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Waxaana garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ku soo dhaweeyay Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda degmada, Taliyaha Booliiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha ayaa loo gelbiyay xarunta shirarka ee degmada halkaas oo soo dhaweyn diiran ay ugu sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn goobtan ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo gudoomiyaha halkan ku soo dhaweeyay.
Maanta maalin ciideed, maalin wanaagsan, waa maalin farxadeed. Waxaan halkaan holkaa weyn la soo buuxdhaafiyey in lagu soo dhaweeyo guddoomiyaha degmada. Degmada shaqo ugu maqnaa, saa daraaddeed saaka ugu soo laabtay degmada isugu yimid soo dhaweynta guddoomiyaha degmada Baraawe oo halkaan ku soo dhaweynay. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Xafladda maanta meeshan oo imaanoo la dhigay, guddoomiyaha naga maqnaa, marka soo dhaweyntiis waa dhignay. Guddoomiyaha ku maqnaayo oo meelaha badan oo dowladda oo federaal ilaa Koonfur Galbeed soo maray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda waan soo laabanay. Guddoomiye, ku soo dhawaaw.
Gudoomiye, soo dhawow. Maadaama in muddo ka maqneed, waxaa tahay qof mas'uulkii oo degmada ka maqnaa oo maanta laga sugaayey in oo maanta wax ay ku farxaan oo la yimaado, sababtoo ah carruurta aabbahooda ama hooyadooda hadday magaalada ay aado, markay soo noqonayaan waxay filayaan ilmaha inuu kula soo laabto, inuu wax gacanta ku hayo oo ilmihiisa siisto. Anagna sidoo kale, insha Allah, waxaan sugaynaa oo maanta filaynaa in oo wax aan ku faraxno aanoo keeni doonto, insha Allah, aa nala wadaagi doontid.
Waxaan halkaa kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha degmada oo ku maqnaa safar. Waxaan leenahay guddoomiyaha soo dhawaa. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow. Waxaa waaye waa arrinteen, waa farxad insha Allah. Degmada waa nabad, bulshadii oo degmadii sidaa ugu tagtay waa nabad, waa sidii aad ogeed waa guddoomiye, wax dhibaata ma jiraan.
Marka guddoomiye, bulshadaada waa bulshada aad oo nabadda jecel saa u baxda ilaa hadda, waa dadka u taagan mar walbo in ay nabadda ka shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala, waxaan ku leenahay guddoomiye, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw caasimadaada Koonfur Galbeed.
Maantay waa maalin farxadeed. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha degmada Baraawe, ahna duqa caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii oo howlo shaqa aad uga maqnayd, ayadoo nabad ah, ayadoo barwaaqo ah, ku soo dhowow insha Allahu tacaala.
Taliyaha booliiska degmada Baraawe Gaashaanle Maxamed Cali Guud ayaa isna dhankiisa gudoomiyaha degmada ku soo dhaweeyay.
Sida quruxda badan oo guddoomiyaheena degmada Baraawe ee caasimada dowladda Koonfur Galbeed markii waa ka baryaay ilaa iyo hata inuu ku surinayni ma aragneed handhawaaynan eed iyadan kama hasantiin wali ka lahaa guddoomiye hadhawaaw, hadhawaaw guddoomiye, hadhawaaw kuma jeertan kuma jeer insha Allah.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe Axmed Cabdi Yuusuf ayaa gudoomiyaha ku soo dhaweeyay magaalada, isagoona ka warbixiyay xaaladda guud ee amniga.
Ujeeddada meeshaan aan u nimid maanta wax kale maahan, waa soo dhoweynta guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada, inaan soo dhoweyno oo muddooyinkii u dambeeyey ilaa bil muddo qaadatay ku maqnaay safar shaqo oo ugu maqnaay magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo. Waxaan leenahay marka guddoomiye, ku soo dhowaaw degmada Baraawe, waa degmadaadii, waa degmada xukunto madaxda u aheed. Annagana shaqadii aan wakiilka kaaga ahayn oo ahayd inaan bulshadan sii ilaalinno, hadday ahaaleed amniga iyo hadday ahaaleed shaqo iyo isku hayntoodaba, waa u jeeddaa indhahada kuwa macallima halkaanay maanta ku sugan yihiin ayuu ku soo dhoweynaya. Mar labaad marka waxaan ku leeyahay guddoomiye, soo dhowow.
Ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan uga mahadceliyay soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen, isagoona ka warbixiyay safaradii ugu maqnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo.
Aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhoweynta ballaarin eed had iyo jeer aad u samaysaan mas'uuliyiintiina ee dowladeed ee mar walba halkan yimaada. Tan aniga ay samaysaan waa idinkaga mahad celinaya, aad iyo aadna waa ugu faraxsana insha Allahu tacaala.
Intaa kadib anigu safar ayaan ku maqnaa muddo bil ku dhawaada, haddaysan ka badnayn, ama waa bil ama way ka badan tahay, 2 maalmood ama maalina raacaysa ama waa bil. Xamar ayaan aaday markii hore, waa kasii tegey Baydhabo oo toddobaadka nabadda loogu tala, yacni xaflad loogu talagalay toddobaadka nabadda la yidhaahdo oo lagu soo dhaweeyo nabadda ee Soomaalida inteeda kale aan qabin ee reer Koonfur Galbeed ay haystaan lagu soo dhaweynayo, lagu qabtay Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka dowladda Koonfur Galbeed, ayaan ka qayb galnay anigii iyo wafdi ila socday oo ahaa xildhibaanada golaha deegaanka. Maamulkiina waa idin garab taagan yahay, hay-adihiina amniga waa idin garab taagan yihiin. Wax qalada ama wax dhacda aan maarata sax ahayn oo dhacaysa oo dulmiya ma jiraan. Waxaana ka dareemaysaan amniga aad haystaan. Runta la isku sheegaa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad u mahadsantihiin. Madaxweynahana salaana idinkaga wada hadduu Ilaah yidhaahdo, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Maxamed Qadar, Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.